Deegaanku wuxuu yahay waynu wada garanaynaa, waa dhulka, badda, hawada, buuraha iyo wixii ku dhex jira, ha noolaada way ha noolaan. Innaga deegaan ka mid ah. Deegaanka dhibaatooyinka haysta imka caalamka ee laga wada cabaadayo, laga ashkatoonaya, waxaa ka mid ah kow ka ah cimilada isbedeshay iyo kulaylka. Waxaan garanaya Hargeysa oo casarka dabka la shito, maantana shaarka lala baxayaa habeenkii. Waxaan doonayaa sidoo deegaanku ballaaran yahay inaan in kooban ka hadlo, waayo isku ballaarin maayo. Waxaan ka hadlayaa waxyaalaha keena qaarkood cimilada isbedesha, gaar ahaan cuntadu baldoorka ay ku leedahay isbeddelka cimilada ama se global heating wax la yidhaaho, hawada kulaanaysa. Waxaa jirta cunto fara badan oo caalamku beero balse aan la wada isticmaalin oo dabeetana dhacda. Waxaa jirta cunto dadka bini'aadamka ku nool adduunyadu ay daadiyaan oo qashinka raaciyaan. Labadaa markii laisu geeyo waxay isku noqdaan baa la yidhi 1.6 bilyan ama 1,600 oo milyan oo tan. Waxay soo saaraan kaarboon gaaraya 3 bilyan oo tan ama 3,000 oo milyan oo tan oo ay ku biiriyaan kaarboonkii haruu jiray ee loo aaneynayay inuu sababta u yahay isbeddelka cimilada. Waxaa la isku dayay in cuntada la daadinayo, cuntadaasi la khasaaraynayo ee dhacaysa, in laba siyood looga faa'iidaysto: in la dhimo carbon dioxide, isla markaa cuntadaa la siiyo haddaba cuntadii dhacday oo muddadii loo dheereeyey dadka u baahan ee waddada saboolka ku nool oo aynu ka mid nahay. Maraykanku wuxuu sanadkii walba xabaasha lagu rido qashinka ka soo leexiyaa 400,000 oo tan oo cunto ah oo la siiyo waddannada faqiirka ah ee Afrika ku jirto inaanu ka mid nahay. Haddaad taa maqashaan waxaan qaadanayna inay tahay cunto khaysto soo tuuray, hala yaabin, waxbaa ka yaab badan. Waxaa jirta cunto laynagu caawiyo innaga oo waddannada aynu dariska nahay ama saaxiibka nahay ama aynu toolka nahay aynagu caawiyaan, cuntadaasoo dhacday. Cuntadaasi oo ah cunto dhacday, weliba waxaa u dheer dhacninkaasi ceebo kale. Shalayto raashin baan ka soo qaadnay, saamal ka soo qaadnay, golaheenna dhexdiisa xagabadiisa yaan ku baadhnay, tijaabo ku samaynay, tijaabo gacmeed, annagu laa maana haysan. Waxaa ka soo baxday in ay ku jiraan wax aan kala garan weynay inay ciid tahay iyo inay tahay maxay quraarad la burburiyo la daqiijiyey oo dhaldhalaalaysa. Haddii waxaan hubaa haddii cuntadaas dadka cunaan, waa la siiyaa dadka barakacayaasha la siiyaa, waxaa la siiyaa dadkii abaartu saamaysay ee gobollada bariga gaar ahaan. Markay cunaan galbeedka waa la siiyaa, markay cunaan raashinkaasi waxaa dhici karta inay magaciidkooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay keliyahooda wax yeesho, waxaa dhici karta inay dhiig kaajaan ama dhiig saxaaroodaan. Mar baa is ahaa war malaa xanuunka la sheegayaaba halkaasuu ka yimi. Cuntadaasi waa waxaan eegay taariikhdeeda, waxaa ku qoran bishii shanaad 1438kii meelaadi. Ma garay taariikhda hore tahay tii la soo saaray cuntada iyo inay tahay tii ay dhacaysa. Midda doonta haatee taariikhdaasi waxaa la soo dhaafay iminka 6 sannadood. Waxaa kaloo jirta cunto kaleeto oo aanu yaro baadhnay oo daqiiqa biyaan ku daray. Daqiiqda waxay caan ku tahay inay caddaataa. Markii biyaa lagu daray way isbedeshay midabkeedu, urna way yeelatay. Waxaana biyihii ka soo dhex baxay Waxyaalaha kala garan weynaya saxaab inay tahay iyo xasharaad iyo inay wax kalta tahay. Oo waxyaalaha lagu caawiyo, taasoo caddaynaysa inay cuntada cunto aan ahayn u qalanta in bini aadan cuno. Waxaan leeyahay arrimahaasi yaa la dhaafayna, ha la isla hubsado oo yaa noqonin sidii 2018-kii aakhirkiisii maalin aan ka soo jeediyey aan ka sheegay intii aan lagu dhawaaqin COVID-19-ka aanay waddankii xoolihii ugu dhimanayaa maxaa dhacay, oo dabeetana la mooday aan wax dacaadeynayo hadalla qadafa lagu yidhi. Haddii markii looga hubsan lahaa, waxaa dhici lahayd dadkii dhintay ee geeriyooday faraha badnaa in loo gurman lahaa, wax la badbaadin lahaa, innaguna magac ka heli lahaynoo ay noqon lahayd dowladdii ugu horreysay ee ogaata in xanuunkaas jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.